Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Inta aanan darsiga gelin, waxaan tambiihinayaa aayadda aynu soo marray oo muxaqiquna uu yidhi waa suuratu Ruum ta ah uu inoogu uu ku xambaaray, sidaana uu qoray si waafaqsan. Sida ay ku saxnayd waxay ahayd aayadda kale inuu u jeedaan mu'allifiintu. Waxaana caddaynaya labada nuskhe ee asalka kitaabka u aba ee muxaqiqu ka daabacay, labadaba waxay ugu taallaa arsala ariyaaxa fatusiiru saxaaban. Hadday tahay nuskhada sharaxa ah ee Raambuuri sharxay Shumuusulbaraaca, iyo hadday tahay dabcada qadiimkaee Buulaaq lagu daabacay atabca araabica 1899-kii oo internetka ku jirta, labadaba waxay ugu qoran tahay arsala ariyaaxa fatusiiru saxaaban. Laakiin labadaba waxaa ku dhacay khata sabqu qalam ah ama min atibaaca ah, oo waxa qoran wa huwa aladii. Soo saas Shumuusulbaraaca idinma qoran? Shumuusulbaraaca sharax maxaa idiin qoran? Wallahu baa qoran haakada arsala ariyaaxa. Nuskhada Buulaaq allahu waa ka dhacday, wa huwa aladii baa qoran. Markaa khata matbaciya baa ku dhacay. Laakiin waxaynu u jeednaa mawdicu shaahid arsala ariyaaxa fatusiiru saxaaban, qadarkaasi wuxuu waafaqsan yahay aayatu Faatir. Marka fatusiiru waxay noqonaysaa in mudaarica maadi looga jeedo, waayo maadaa ka horreeya, maadi baa ka dambeeya, fasuqnaahu ilaa baladin mayit. Marka halkaa tambiihaas oo xasuusnaanaysaan, wallahu aladii arsala alriyaaxa fatusiiru saxaaban ayaa aayadday u jeedeen ay ahayd siday nuskhooyinka kale ugu qorantay. Waxaynu joognay qaybtii khaatimadaynu ku dhex jirnay. Wa minha tajaahulu alcaarif. Waxaa ka mida anwaacda loola hadlo dadka ruux wax garanaya inuu iska yeelyeelo sidii midaan garanayn. Wa huwa sawqu lmacluumi masaaqa ghayrih, waa in shaygii la garanayey loo soo arooriyo sidii waxaan la garanayn. Tajaahululcaarif baa la yidhahdaa, ligarad, ujeeddo daraaddeed saa loo yeelo. Ka tawbiikh, waxaa looga jeedi karaa canaan ama limadxin ammaan, ama aw dammin ama dhaleecayn, aw tacajubin ama layaab. Wuxuu ka qoray ka tawbiikh. Ruuxii oo garanaya ayaa wuxuu iska yeelayaa usluub asaaliibta hadalka ka mida iyo dariiqyada loo hadlo mid ka mida weeyaane ee loo khitaabee sidii midaan garanayo kale. Tajaahulcaarif baa la yidhahdaa. Naxw ayaa shajara alkhaabuuri maa laka muuriqan kaannaka lam tajzac cala bni tariifi. Gabayga waxaad tirisay gabadh walaalkeed oo la dilay ayay baroordiiq ka tirinaysa. Waxay tii ayaa shajara alkhaabuuri, meesha khaabuur la yidhaahdo dhirta ku taallaay, maa laka muuriqan, maxaa kuu sugnaadee aad caleemaha la bixinaysaa, ead caleemo la leedahay, kaannaka lam tajzac cala bni tariifi, waxaabaad mooddaa ina Tariif dhimashadiisii inaanad ka argagixin. Way garanaysaa inaan dhirtu ruux dhintay aynay ka argagaxayn, laakiin waxay iska yeelyeelaysaa sidii midaan garanayn. Tajaahulcaarif baa la yidhahdaa. Madxiyo ammaan in tajaahulcaarif loo sameeyo waa dhacdaa. Allamcu barqin jaraa am daw'u misbaaxi am ibtisaamatuha bilmandari addaaxi. Wuxuu leeyahay waxaanay maray waa maxay? Ma hillaac baa iftiimay, mise laydh baa imaray, mise heblaayaa dhoolla caddaysay kulaha? Yaa wuu garanayaa dhoolla caddayn iftiin inaanay bixinayno wax ifinayn. Laakiin markuu ashyaadaa barbar dhigay, allamcu barqin jaraa am daw'u misbaaxi am ibtisaamatuha bilmandari addaaxi, wuxuu iska yeelyeelayaa sidii midaan garanayn oo kale. Dhaleecayn oo kale iyadoo looga jeedo waa dhacdaa in la ysaga yeelo sidii midaan garanayn. Aqawmun aalu xisnin am nisaa'u? Waayahay. Wa minha usluubu alxakiim. Waxaa ka mida siyaalaha loo hadlo, hadalka loo cabbiro, wax la yidhaahdo usluubulxakiim, kii xikmadda badnaa habkuu u hadli jiray oo kale. Usluubulxakiimka muxuu uga jeedaa? Wa huwa talaqi almukhaatabi bigayri maa yataraqabu. Waa in kii lala hadlayey uu kula kulmo waxaanu filanayn kan la hadlayaa ayuu ku qaabilayaa. Ruux baa lala hadlaya, hadal lagu yidhi, hadal aanu filayn oo kaluu ugu jawaabaya.
Ama hadalkiisi buu macno kale ku xambaarayaa oo aanu macnaha uga jeedin. Aw isaa'ili bigayri maa yatlubuh, ama kii markaa wax weydiinayey baa lagu qaabilayaa ama laga horgeynayaa bigayri maa yatlubuhu, wuxuu doonayo waxaan ahayn. Tanbiihan calaa annahu alawlaa bilqasdi, baraarujinuu baraarujinaya daraaddeed in tani ay ku habboonayd in loo qasdo. Bimacnaa sidaa in la yidhahdo sidana ka fiicnay. Usluubulxakiim baa la yidhahdaa. Yacnii ruux baa ruux kale la hadlay, hadalkii uu kula hadlay wuxuu filanayaa su'aashuu weydiiyey in toos uga jawaabo, toos ugama jawaabina si kaloo dadban buu u jawaabay, ama macno aanu hadalka uga jeedin buu ku xambaarayaa, ama su'aashuu weydiiyey su'aalaanu ahayn buu ka jawaabayaayo uu leeyahay tanaaba fiicnayd inaad markaa aad i weydiisee taa inaad weydiiso tanaa ka habboonay. Usluubulxakiim baa la yidhahdaa. Asheekh Cabdulqaadir Aljurjaani isagu wuxuu ula baxay istilaaxan almughaalata, isagu mughaaladu ku magacaabay, laakiin sida mashhuurka ka ah balaaqiyiinta waxay ku magacaabaan usluub alxakiim. Falawalu ka hore yakuunu bixamli alkalaami calaa khilaafi muraadi qaa'ilih, wuxuu noqonayaa hadalkii in lagu xambaaro kii yidhi wuxuu uga jeeday waxaan ahayn. Hadalkiisaa wuxuu aqbalayaa laba tafsiiroo kala duwan. Mid buu u jeedaa waana la garanayaa kuu u jeeday, midaanu u jeedin buu hadalkii ku fasiro ku xambaara. Ka qowli Qabacsara lilxajaaji waqad tawacadahu biqowlih, waa sida hadalka Qabacsara uu yidhi, waa nin magicii uu ku yidhi lilxajaaj, ninkii madaxda ahaaye ee faasiqa ahaa, nin madaxa oo dhiigdaadin badan oo dulmi badan buu ahaa Xajaaj. Marka ninkaa Xajaaj ee madaxda ahaa ayaa u hanjabay, waqad tawacadahu, iyadoo uu goodiyey Xajaaj oo u hanjabay, Qabacsar u hanjabaya. Wuxuu ugu hanjabay biqowlihi la axmilannaka cala aladham, hadalkiisuu yidhi ugu hanjabay la axmilannaka, kugu xambaaray oo kugu xambaaray oo waan kugu xambaaraya kugu qaadaya, cala aladhami kii madooba. Wuxuu u jeedaa waan ku xidhayaa, hanjabaadda xadhig buu ugu hanjabaya. Markaasuu yidhi mislu lamiiri, Qabacsaraa u jawaabaya, mislu lamiiri yaxmilu cala aladhami waalashhab, ninka madaxdoo kale faras madow iyo faras caddaan iyo madow isugu jira mid walba dadka waa ku xambaaraa. Waa loo hanjabay, isaguna wuxuu ku xambaarayba adhamkii inaanu markaa xadhig uga jeedini, isagoo garanaya inuu xadhig u jeedo ayuu wuxuu ku xambaaray ballanqaad. Oo yidhi ninka madaxda ahi dee faras cad iyo faras madowba dadka waa ku qaadi karaa. Fa qaala lahu alxajaaju aradtu alxadiid, war bir baan u jeedaa buuhi, bir kama hadhina. Wuxuu ihi faqaala alqabacsara la an yakuuna xadiidan khayru min an yakuuna baliidan, inuu faras adag noqdaa way ka fiican tahay faras jilicsan inuu noqdo. Halkiisii buu wataa. Araada alxajaaju xadiid, hadda wuxuu ku xambaaray faras adag inuu jeedo. Soo lama yidhahdo waxaasi waxa weeyaan kaasi waa nimbireed ama waxa weeye waa saasoo kale. Sidaa nimbireed loo yidhaahdo ayaa faraskii wuxuu ka dhigayaa inuu faras adag inuu yahay oo faras bireed oo kale yahay. Innagu waxaynu isticmaalaa waa nimbireed ninkaas. Marka faras adag inuu noqdaa waxay ka fiican tahay buu idhi faras jilicsan inuu noqdo iska habayaca. Araada alxajaaju biladhami alqayd, Xajaaj ninka la yidhaahdee hanjabayey wuxuu uga jeeday biladhami, adhamka markuu sheegaayey alqayda xadhig buu uga jeeday in xadhig madow lagu xidhayo. Wa bilxadiidi, xadiidkana wuxuu uga jeeday almacdan almakhsuus, macdanta gaarka ee birta ah ayuu u jeeday. Wa xamalahumaa, labadaba wuxuu ku xambaaray alqabacsara, ninka Qabacsare la yidhaahdaa, cala alfarasi aladhami alladii laysa baliidan, faras madow oo aan faras jilicsanna ahayn, oo baliidka asal ahaan waxa la yidhahda damiinkaa la yidhahdaa, balaadadu waa damiinnimada, yani faras adag oo waxa weeye dareen badan, saasuu ku xambaaray. Sababta hanjabaaddu waxay ahayd iyadoo Qabacsara meeluu joogo ayaa waxaa lagu soo qaaday Xajaaj. Xajaajna nin dulmi badan buu ahaa. Waatii Cumar bnu Cabdilcasiis uu yidhi low takhaabasat alumam fa jaa'at kullu ummatin bikhabiisiha wa ji'naahum bilxajaaji laghalabnaahum. Ummaduhu hadday isu xumaan dhigan lahaayeen oo ay odhan lahaayeen annaga ninka noo madaxdii ka xun yahay ka idinka idin madaxda ah, oo qolo weliba ka ugu xun keeni lahayd, annaguna Xajaaj aanu keeni lahayn, annagaa ka wiimi lahayn oo ka qaadan lahayn. Yacani khubsiga Xajaaj mid la mida may keenin buui. Cumar bnu Cabdilcasiis baa odhanaya.
Imaamu Tirmidi kitaabkiisa jaamica ah wuxuu ku soo wariyey Hishaam ibnu Xasaan inuu yidhi waxa uu dilay Xajaaj 120,000 ayuu kaabad ku dilay. Inta barhka uu taagay uu saa u laayey, maaha inta goob iyo dagaal ay isku heleen, 120,000. Marka ninkaa Xajaaj nin dulmi badan buu ahaa. Xajaaj baa la soo qaaday, Qabacsarana majliska waa fadhiyaa. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi: Allahuma sawid wajhah waqtac cunuqah wasqinii min dami. Ilaahow qoorta ka jar oo wejigiisa madoobee, wuu habaaray, oo dhiiggiisana i waraabiyo cabsiy. Warkii baa loo geeyey Xajaaj, wuxuu yidhi Qabacsaraasaa kaa yidhi. Hadalkii markii loo geeyuu u hanjabay, sidaa ma tidhi? Wuxuu yidhi haa waan idhi, laakiin waxaan uga jeeday cinab baannu markaa gacanta ku haynay. Marka waxaan lahaa allaahuma sawid wajhahu, cinabku mid bislaadoo madoobaada ka yeel. Waqtac ra'sahuna waxaan u jeeday in markaa cinabka la gooyo. Wasqini maa'ahuna waxaa loo jeeday in casiir laga dhigo oo la miiro oo marka dambena khamri laga dhigo aan cabbo. Si kaluu wixiiba u fasiray, waayo afkayga anigu Xajaaj ma soo marin buuhi. Damiirkuna wuxuu u noqonayay buu idhi dee cinabkii aanu haynay kagama hadhin Xajaaje. Wuxuu ihi la axmilannaka cala aladham. Dee markaasuu yidhi ninka madaxda ahi faras madow iyo faras cad iyo faras casba waa ku xambaaraa. Hadda wuxuu inoo soo naqliyey mislu amiiri yaxmilu cala aladhami walashhab, laakiin qaar waxay u soo naqliyaan mislu amiiri yaxmilu cala aladhami walaxmar. Ashhabna waa ka madowga iyo caddaanka isugu jira, axmarna waa ka cas, adhamna waa ka madow. Marka jawaabta noocaasoo kale waxaa la yidhahdaa usluub alxakiim baa la yidhahdaa, usluub alxakiim ayaa la yidhahdaa. Hadalkiibaa waxaa lagu xambaarayaa macno kaloo aan loo jeedin. Qisa Soomaaliya oo shabbahda haddii aan tilmaamo, waxay yidhahdeen odaybaa wuxuu tegey waa horay ahayd, Xamar buu tegey. Odayguna oday dadkan hadalka badan buu ahaa. Hudheel buu wax ka cunay. Markaasaa maxaad qabtaa? Markaasuu heblaayo. Su'aal labaad buu ku soo celiyey, wuxu uhi maxaad cuntay? Wuxu uhi waxaad ii keentay. Wuxuu uhi xisaabtan. Wuxuu uhi xisaabi aakhiri jirtaa, xisaabi aakhiri jirtaa. Marka waxay shabbahdaa tan ay tilmaamayaan culammadu usluub alxakiim. Hadalkii la sheegaayey macnihii looga jeeday macno aan ahayn ayuu marka ku xambaaraya. Waxaa la mida qisada Khaalid qabsatay. Khaalid ibnu Waliid ayaa isagoo xaggaa loo diray oo ciidamadii muslimiinta in badanoo ka mida wada ayaa nin gaaladii ka mida u yimi. Ninkii buu su'aalo weydiiyey. Ninku wuxuu ahaa nin khatar ah. Su'aashuu weydiiyeba macnuhu uga jeeday Khaalid waxaan ahayn buu ku jawaabaa. Su'aaluhu aad bay u badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd inuu yidhi halkii arrinkaa uu ka soo bilaabmay, dabeedna wuxuu yidhi min batni ummi. Wuxuu yidhi xaggaad ka timi? Wuxuu yidhi min caqibii, cidhibtaydaan ka imi, xaggaa iga dambaysa. Fiima anta, maxaad ku dhex sugantay? Wuxuu yidhi fii siyaabii, dharkaygaan ku dhex jiraa. Calaa maa anta? Markaasuu cala alardi, dhulkaan saarana. Ya wuxuu yidhi kam sinuk, da'daadu waa imisa? Wuxuu yidhi waa 32. Isagu wuxuu weydiinayaa da'da uu jiray cimri ahaan, isna wuxuu uga jawaabayaa 32 ilig inuu leeyahay u jeedaa. Marka sinigii wuxuu ku xambaaray waxaan sinigii ahayn. Waayo sinni da'dana waa la yidhaahdaa, sinni dee iligana waa la yidhahdaa. Haddama aragta. Marka qisadaa qudheedu jawaabahaas waxay ahaayeen min baabi usluubi alxakiim. Wathaani, xaggii qur'aanku inooga tusaalaynayaa usluubulxakiimkan qaybta labaad. Wathaani, nooca labaad ee usluubulxakiimka ka midkii wuxuu yahay yakuunu bitanziili su'aali mansilata su'aalin aakhara munaasibin lixaalati asaa'il. Wuxuu ku dhacaa qaybtaa labaad oo ku xasilaya usluubulxakiimka ka midka ahi bitanziili su'aali, su'aasha in la dejiyo oo la dhigo mansilata su'aalin aakhara, su'aal kale meesheed, oo munaasibin lixaalati asaa'il, ku habboon kan wax weydiinaya xaaladdiisa. Yacanii kaannahu leeyahay su'aashan inaad weydiisaa ka habboonay tahay in la weydiiso. Kama fii qawlihi tacaala yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilahilla, bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Qul waxaad tidhaahdaa hiya mawaaqiitu linnaas, waa qaar loo wakhtiyeeyey dadka oo zaman loo xadiday oo wakhti looga yeelay.
Manaaficda dadka iyo walxaji xajka loo waqtiyey. Bimacnaa cibaadaadka iyo manaaficda adduunyaba dadku waxay ku tilmaansanayaan bilahaas, oo haddii ay tahay wakhtiyada ay ballamayaan, hadday tahay cibaadaadka qaarkood sida xajkii, sida soonkii Ramadaan, sida ciidihii, sida sunnayaasha qaarkood oo markaa ayaamaha la soomaayo, ayaamulbiid wa gayri dalik. Hadday tahay mucaamalaadka adduunyada, intaasoo bilood baa inoo ballana aynu qabsannay, yacni iyo wax la mida. Waxaa loo yeelay bilaha manaaficda dadku ku intifaacayaan dunyan wa diinan, xagga adduunye ahaan iyo xagga diin ahaanba. Haddaba sabab bay lahayd baa la yidhahdaa aayaddu. Sa'ala bacdu asaxaabati annabiya sala allahu alayh wasalam, waxay weydiiyeen saxaabada qaarkood nebiga sala allahu alayh wasalam, maa baalu lhilaali yabduu daqiiqan suma yatazaayadu xataa yasiira badra. Bisha xaalkeedu maxay tahay? Hilaal fii luqati alcarab waa mudakar, laakiin luqadeenna afka Soomaaliga waa mu'annas, oo bisha ayaa la odhanaya, marka waa mu'annas, laakiin fii luqati alcarab waa mudakar. Allaahuma ahillahu calayna, ahillaha lama odhan. Allaahuma ahillahu calayna biاlamni waliimaani walsalaamati walislaami waltawfiiqi lima tuxibu watardaa, Rabbii wa rabbuka allah, wa rabbuki lama odhan. Fama ta'niisu lismi shamsi caybun wala tadkiiru fakhrun lilhilaali. Waatuu shaacirka yidhi wala tadkiiru fakhrun lilhilaali, mawdicu shaahid. Maa baalu lhilaali yabduu daqiiqan, saasaa tabduu loo odhan waayo, waayo mudakar. Bisha xaalkeedu maxay tahay? Yabduu xaal ay muuqanayso daqiiqan, iyada oo yar, suma yatazaayadu dabeedna uu kordhayso, xataa yasiira ilaa ay ka noqonayso bishu badran, dayax dhammaystiran oo buuxa oo afariyo tobnaad ah. Badri waxaa la yidhaha markuu dayaxu buuxsamo. Suma yatanaaqasu dabeedna wuu nuqsaamayaa, xataa yacuuda ilaa uu ka noqdo kamaa bada, siduu markii hore ku bilaabmoo kale. Marka waxa la weydiiyey waxay ahayd sababta muxuu sidaa u noqonaya ee marna u yaraanaya marna u weynaanaya. Fa jaa'a aljawaabu can alxikmati almutaratibati cala dalik. Jawaabtii waxay ku timi xikmadda ka dhalanaysa inuu sidaa noqdo, maaha isaga waxa u sababta ah. Muxuu marna la yaraanaya marna la weynaanaya lagama jawaabine, inuu sidaa noqdo, marna yaraado marna weynaado, dhammaystirmo marna nuqsaamo, ilaa uu halkuu ka soo bilaabmay haddana gaadho. Xikmadda ku jirtaa inay tahay in lagu intifaacayo. Su'aashii ay weydiiyeen midaan ahayn baa lagu jawaabay, oo haddii sababtu ay sugnaato sanadkeeda dacfaa ku jiray. Marka waxay noqonaysaa su'aashu tay ku timi iyo ta laga jawaabay in farqi u dhexeeyo, kaannahu in la leeyahay xikmad ahaan tanaa ansab ah inaa weydiisaan, su'aashuna sidaa inaad u dhigtaan kumay habboonaydeen, sidan inaad u dhigtaan oo sidan tidhaahdaan bay ku habboonayd. Marka sidii u anfaca ahayd baa looga jawaabay. Waa usluub alxakiim wey, liannaha ahamu lisaa'il. Nuskhada sharaxa waxaa ku taalla maa baalu lhilaali yabda'u, laakiin yabduu baan filayaa saxdu inay tahay, sida inoo qoran ayaa saxan. Sida kale qudheedu wajay leedahay, oo haddii la yidhahdo yabda'u daqiiqan, wuxuu bilaabmayaa isagoo yar, dabeedna waa dhammaystirmayaa, dabeedna wuxuu ku soo noqonayaa halkuu ka bilaabmay. Waa suurobaysa. Nuskhada kale waxay qoraysaa yabda'u liannaha ahamu lisaa'il, waayo tanaa u muhimsan ruuxa weydiinaya. Fa nuzila su'aaluhum, waxaa la weydiiyey su'aashoodii can sababi alikhtilaafi mansilata asu'aali can xikmati. Su'aashoodii ay weydiiyeen iskhilaafka bishu ay iskhilaafayso, marna yaraanayso marna weynaanayso, su'aashay saa isweydiiyeen baa waxaa la dejiyey mansilata asu'aali can xikmatihi, maqaamkii ay lahayd iyo meeshii ay lahayd su'aasha xikmadda oo sidaa u noqday la isweydiinayo. Xikmaddu waxay tahay meesheeda la dejiyey. Marka waxay noqonaysaa usluub alxakiim, waa qaybteeda labaad. Taa sanadkeeda sabab nusuulka dacfaa ku sugan, laakiin midaan ishkaal lahayn oo iyadu ku cad noocan haddaynu tusaalayno waxaa ka mid ah qawluhu tacaala.
Yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiin. Su-aashu waxay ku saabsan tahay yas'aluunaka maada yunfiquun, waxay ku weydiinayaan maxay baxsanayaan. Waxaa loogu jawaabay qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin. Wax kastaa baxsataan oo khayr ah waxay u sugnaadeen labada waalid iyo qaraabada iyo agoonta iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka. Marka ciddii la siinayey ayaa la sheegay. Marka waxay noqonaysaa min baabi usluubi alxakiim ayay noqonaysaa. Wa minha ataqliib, waxaa ka mida siyaalaha loo khitaabo oo loola hadlo dadka ama hadalka loo soo arooriyo, noocyada loo soo arooriyo waxaa ka mid a altaqliib, haalib yeelis. Shay baa laga dhigayaa ka haalibka oo la haalib yeelayo. Wa huwa taqliibku tarjiixu axadi shay'ayni cala alaakhar, labadii shay midkood baa la arjaxaya oo laga arjaxaya, laga miisaan badnaysiinaya ka kale. Fii itlaaqi lafdihi calayhi, waxaa lagaga miisaan badnaysiinayaa lafdigiisii iyo magiciisii in lagu magacaabayo o lagu itlaaqayo. Ka taqliibi almudakari cala almu'annas, sida kii labaa in la haalib yeelo oo laga miisaan badnaysiiyo kii dhadigaa. Oo marka cid dhadig iyo cid lab la sheegaayo kaannahum aynay wada lab yihiin oo kale in laga soo qaado oo sidii wax wada lab loola hadlo. Waa takhliib baa la yidhahdaa, waa takhliib almudakar cala almu'annas. Fii qowlihi tacaala wa kaanat min alqaanitiin. Qur'aanka waa ku timi takhliibkaas labka iyo dhadiga labka la haalib yeelayo. Waayo qur'aanku wuxuu ku yimi bilugati alcarab, maadaama lugat alcarab ku yimi, asaaliibta luqada carbeed ay ku timi in badanoo ka mid ah qur'aanka ku sugan. Barashada carabiga la baranayaana waxay ruuxii ka anfacaysaa qur'aankii iyo axaadiistii nebigaba sala allahu alayh wasalam fahamka uu fahmayo bay ka anfacaysaa. Lugatulcarab waxaa caadiya haddaba oo haalibo badan haddii lab iyo dhadig la wada sheegaayo in labka la haalib yeelo, la miisaan badnaysiiyo, kaannahum inay wada lab yihiin loola hadlo. Fii qowlihi tacaala waxaa ku sugan wa kaanat min alqaanitiin, Maryami waxay ahayd min alqaanitiin. Qaanitiin waa jamcu mudakari saalim, jamcu qaanit. Qaanit marka la jamciyo qaanitiin baa lagu jamcinaya, waa jamcu mudakari saalim. Qaanita marka la jamciyona qaanitaat baa lagu jamcinaya. Marka dumarkii qaar ilaahay ateecaya markay yihiin qaanitaat baa la yidhahdaa. Raggii ilaahay ateecayeyna waxaa la odhanayaa qaanitiin. Marka wa kaanat min alqaanitaati lama odhan ee wa kaanat min alqaanitiin, kuwa ilaahay ateecayay ka mid ahayd. Kuwa ilaahay ateecaya waxay isugu jiraan rag iyo dumar, laakiin labadoodii markaan la israacinin waxaa labadiiba wada galeen qaanitiin. Waa min baabi takhliibi almudakar cala almu'annas. Labkii baa la haalib yeelayaa, la miisaan badnaysiinaya oo dhadiga laga miisaan badnaysiinaya. Wa minhu alabawaan, waxaa ka mid a takhliibka labka la haalib yeelayo oo dhadiga laga haalib yeelayo alabawaan, labada aabbe. Aabbihii hooyadii baa la sheegayaa. Hooyadii waa markaa unsa, waa dhadig, aabbihiina waa dakar, waa lab. Haddana labadoodii markii la sheegaayo ab iyo um, ummaan lama odhan laba hooyo, ee waxaa la abawaan, laba aabbe. Marka waxay noqonaysaa min baabi takhliibi almudakari cala almu'annas. Wa ka takhliibi almudakari walakhafi calaa gayrihima. Nuskhooyinka halkaa waa isku khilaafsan yihiin. Nuskhada kale waxay qoraysaa wa ka takhliibi alakhafi calaa gayrihi. Tan kale marka waxa weeye isaga matniga lagu taabacay tabcatu Bulaaq, iyada waxaa ku sugnayd waatuu hoosta ku baraarujinaya ee wa ka takhliibi alakhafi calaa gayrihi. Ka fudud baa la haalib yeelayaa oo kaan fududayn laga haalib yeelaya. Labadii lafdi ama labadii isim ayaa midna xuruuf yar yahay, midna xuruuf badan yahay. Mid xuruuftiisu fudud yihiin, midna xuruuftiisii ay yar culus yihiin. Waxaa la qaalib yeelayaa ka xuruufta fudud ayaa la qaalib yeelaya. Waayahay, hadda mudakar in mu'anas laga qaalib yeelayo horu kugu soo sheegay. Marka sida nuskhadan inoo qoran takraar baa ku jira calaa haada, takraar ayaa ku jira.
Wa ka taqliibi almudakari waalakhafi calaa ghayrihima, kii laba ee la labeeyey in laga qaalib yeelo kaan la labayn, kii fududaana laga qaalib yeelo kii aan fududayn. Naxwu alqamarayn, waa sida erayga qamarayn, ay ashamsi waalqamar, dayaxa iyo qoraxda marka la doonayo lafdi in lagu wada sheego waxaa la yidhaha qamaraan ama qamarayn. Naxwulqamarayn baa la yidhahda, labada qamar, labada dayax. Laba dayax maahee, waa dayax iyo qorax. Oo qorraxda iyo dayaxa, qorraxdaa fadilan, xayada loo qaalib yeeli waayo. Carabtu may samayntaase, waxay qaalib yeeleen qamarka, dayaxay qaalib yeeleen. Xagga xuruufta waa isxuruuf leegyihiin, xagga xuruufta waa isxuruuf leegyihiin, waa saddex xaraf iyo saddex xaraf. Laakiin midna dee mu'anas baa lagu sheegaa, midna mudakar, oo mu'anas majaazi ah iyo mudakar majaazi ah. Xuruufta culays waa kala yara yeelan kartaa iyadoo isla eg, oo qamar waxaa ku jira xaraf min xuruufi dalaaqa ah, fira min lubbin, waxaa ku jira laba xarafba. Shamsina waxaa ku jira hal xaraf oo xuruufu dalaaqa ah, fira min lubbin. Kelmaddana haddii xuruufu dalaaqa aynay ku jirin culays bay yaro yeelataa bay yidhahdaan culammadu. Saas aawadeed waatay yidhahdaan kelmad kasta oo afar xaraf ama shan xaraf gaadha, haddii xarfun min xuruufi dalaaqa aanu ku jirin, haaliban waxay noqotaa kelmaddaasi cajamiya, carabi asliya maaha. Marka fudaydku haddaan xaggaa xuruufta laga eegin, xagga cadadku waa isleegyihin. Marka qamarayn baa la yidhahdaa. Waalcumarayn, labada Cumar baa iyaduna la mid a. Waxaa loo jeedaa ay Abi Bakrin wa Cumar, Abi Bakr iyo Cumar. Abi Bakrin xuruuftiisu way badan tahay, abi waa saddex xaraf, bakrinna waa saddex kale, Cumar laakiin waa saddex xaraf keliya. Abi Bakrin lix xaraf ay ka tahay ya. Saas aawadeed Cumarayn baa la yidhi, Cumarayn ayaa la yidhi. Bakrayn haddii la yidhaahdana waxaa dhici kartaa in lays yidhaahdo armaa macnuhu soo degdegi waayo in loo jeedo yaga. Marka khifada ayaa laga eego min takhliibi alakhafi calaa ghayri, kii fududaabaa laga qaalib yeelayaa kii aan fududayn. Cumar iyo Abubakar waxaa la ogsoon yahay in Abubakar fadli badan yahay, haddana maca daalik markay takhliib noqoto Cumar baa la qaalib yeelaya likhifati xuruufi. Waalaksari cala alkull, badanka ayaa laga qaalib yeelayaa, kulliga ayaa laga qaalib yeelaya. Nusakha qaar waxay u soo naqliyeen waalmukhaatabi calaa ghayri, ka lala khitaabayaa la qaalib yeelayaa oo ciddaan lala khitaabaynin laga qaalib yeelaya. Waalaksari calaa ghayri haddii la odhan lahaa qudheeda waa fiicnaan lahayd, oo in badanka laga qaalib yeelayo ciddaan badnayn. Laakiin ishkaal kama marhna walaksari cala alkulli, iyadoo macnaha loo jeedaa ay waadixto cadda, oo dee kulligii agsarka iyo inta kaleoo laysku daraa kulli isku ah. Marka mughallab iyo mughallabu calayhi bay kala yihiin. Mughallabku wuxuu noqonayaa agsarka ka la qaalib yeelay, mughallabu calayhiguna wuxuu noqonayaa hayru laksar. Marka ansab waxa ahayd in la yidhaahdo waalaksari cala alaqal ama waalaksari calaa gayrih, laakiin waxaa laga yaabaa cala alkulli inay u isticmaaleen min baabi ta'adub, misaalka ay misaalinayaan daraaddeed, maadaama atbaacdu ay fara badnaayeen. Marka tiro badnaantii iyo tayadii laysu eegay, oo bimacnaa dee nebi baa ku jira, Nebi Shucayb, marka aqali inay ka ta'adubeen baa dhici karta. Lakiin calaa khayri hadday odhan lahaayeen ishkaal ma yeelatay. Naxwu lanukhrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Lanukhrijannaka ku saarne oo ku saarne oo ku saaraynaa yaa Shucaybu Shucaybow, waaladiina kuwiina saaree aamanuu rumeeyey ee iimaan la yimi, macaka adiga la jirkaaga saaree, min qaryatina magaaladeeda kaa saarnay, aw latacuudunna ama ku noqoteena ku noqoteena waa ku noqonaysaan fii millatina milladayada. Dee Shucayb marnaba milladda kufriga kuma sugnayn, mana soo marin, oo xataa intaan loo waxyoonoo rasuul laga dhigin diinta gaalada kuma sugnayn. Latacuudunna waxaa loo qaadan karaa shay shakhsigu markii hore ku sugnaa inuu dib ugu soo laabmayo, laakiin waxaanu soo marin waad ku soo noqonaysaa, macnahaasi ma soo degdegayo. Marka mashaayikhdu waxay uga jeedaan atbaacda Shucayb rumaysayee raacday ee mu'miniinta ah ayaa badankoodu markii hore ku sugnaan jireen millat alkufri.
Milladda gaalnimada ee qowmkaasi ku sugnaayeen bay markii hore kula jireen, dabeedna way islaameen oo mu'miniin bay noqdeen. Marka badanku maadaama ay soo mareen milladda kufriga ayaa waxaa laga soo qaaday ka'annahum dhammaantoodba inay gaalnimada markii hore ku sugnaan jireen. Ama waa idin bixinaynaa, waa idin saaraynaa, ama milladayada ku soo noqonaysaan. Marka agsarkii baa la haalib yeelo, ghayrul aksar laga haalib yeelay. Shucayb isagu marnaba millat alkufri ma soo marin, oo nebi nebiyada Ilaahay ka midii xataa qabla nubuwa ma gaaloobin. Nebi gaalnimo soo maray ma jiro. Nebiyadu weligoodba tawxiid iyo diin iyo islaamnimay ku sugnaayeen, mu'miniin bay mar walba ahaayeen. Nebi kufri soo maray ma jiro. Marka waa min baabi ataqliib. Udkhila Shucaybun bixukmi ataghliibi fii latacuudunna fii millatina. Shucayb waxaa la geliyey bixukmi taghliibi, xukunka qaalib yeelista lagu geliyey, fii latacuudunna fii millatina ayaa la geliyey, maca annahu lam yakun fiiha qatu xataa yacuuda ilayha, iyadoo lala qabo inaanu marnaba ku sugnaan jirin milladda gaalnimada, aanu marnaba soo marin si uu ugu soo noqdo. Aayadda marka hore waxaa ku sugan laba tafsiir. Oo cawdkama waxaa loo jeedaa noqoshadii mise waxaa loo jeedaa sayruuradii? Kani wuxuu ku dhisanya calaa axadi tafsiirayn. Wa tafsiiru alaakhar waxa weeyaan in la yidhaahdo aw latacuudunna ay latasiirunna, waxaa noqonaysaan fii millatina ay kaa'iniina fii millatina. Haddii saa lagu socdo wax shaahidi uguma jiro mas'alada laga hadlayo. Laakiin marka la yidhahdo cawdka noqoshaa looga jeedaa, marka shaahid baa mas'alada ugu jira. Waxaa lagu tawjiihinayaa markaana waa min baabi taghliibi alaksari calaa ghayrih. Laakiin in la yidhaahdo Nebi Shucayb baa markii hore kufri ku sugnaan jiray, dabeedna markii dambe soo islaamay, macnahaasi sax maaha, waa baatil, macnaa khalada. Culamadu labada tafsiir ayay markaa saaraan. Waayahay. Wa ka taghliibi alcaaqili calaa ghayrih. Waxaa kaloo baabutaqliibka ka mida, baabutaqliibkiiba anwaac badan yeeshaye, in ka caqliga le la qaalib yeelo oo kaan caqliga lahayn laga qaalib yeelo. Makhluuqaadku waxay u qaybsamaan caaqil iyo khayru caaqil. Marka la jamcinaayo waxaa la qaalib yeelaa mar caaqilka, hayrulcaaqilka laga qaalib yeelaa. Ka qawlihi tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay baa la khaas ah, Ilaahay bay u sugnaatay. Rabbialcaalamiin khalaa'iqda rabbigood ayay u sugnaatay. Mawdicu shaahid waxaa loo jeedaa alcaalamiin. Waxaa la jamciyey jamciga mudakaru saalim baa la ilxaaqiyey, waa min mulxaqaati jamci almudakari asaalim. Waxaa loo yidhi waa mulxaqaadkay ka mid tahay, shuruudihii jamcu mudakari saalimka lagu jamcinaya ma dhammaystirno, oo laa waaxida lahu min lafdi. Caalam waa la yidhaahdaa, mufrad waa tahay, laakiin caalamku waxay ku dhacaysaa khalqi badan. Alcaalamu maa siwa Allah. Idan maadaamay sidaas tahay, waxay noqonaysaa jamciga la jamciyey alcaalamiin waxaa soo gelaya dhammaan makhluuqaadkao dhan. Makhluuqaadku waxay u qaybsamaan caaqil iyo khayru caaqil. Hadday dadkii tahay, hadday malaa'igtii tahay, hadday jinnigii tahay, hadday insigii tahay, waa makhluuqaat caaqiliin ah oo caqli leh. Makhluuqaat aan caqli lahayn baa jira, hadday xayawaanaadka tahay, hadday bahalaha tahay, hadday shimbiraha tahay, hadday bahal hoose tahay, hadday bahal sare tahay, bal hadday tahay dhirta iyo dhagxanta iyo ciidda iyo jamaadaadka. Marka dhammaan markii laysku daray alcaalamiin baa lagu jamciyey. Waa min baabi taghliibi alcaaqili calaa ghayrih. Weliba waxaa jirta alcaalamiin jamaca waxaa la jamciyaa, yacni ciddii marka waxaweye caaqil ah ayaa lagu jamciyaa, waxaan caaqilka ahayn laguma jamciyo. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa un calaa kulli xaal min baabi taghliibi alcaaqili calaa ghayri. Intaasi waxaa intii khaatimada ahayd ee qaybta macaaniga loo yeelay ayaa ku dhammaaday. Kitaabkana mucdiisu ugu weyni waa qaybta cilmu almacaani iyo cilmu albayaan. Cilmulbayaanku waa kooban yahay, cilmulmacaanigaa badan. Caawa cilmulmacaanigii iyo khaatimadii ka sii dambaysay waa inoo dhammaatay. Waxaynu bilaabaynaa inu si bismilaynaynaa qaybta bayaanka, cilmulbayaan.
Waa fanniga labaad ee funuunta balaaqada ka mida. Fannigana waa muhim, waase kooban yihi, waxaase ka muhimmad badan fanniga macaanida ayaa ka muhimmad badan. Cilmulbayaan, cilmulbayaan ayaa halkan lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Albayaanu cilmun yubxasu fiihi can altashbiihi walmajaazi walkinaaya. Bayaankii baa la tacriifinaya. Bayaanku waa cilmi gudihiisa lagu baxsiyo, lagu baadho tashbiiha iyo anwaacdiisa iyo aqraaddiisa iyo arkaantiisa iyo ujeeddada looga jeedo, walmajaazi iyo majaaskiiyo anwaacdiisa iyo calaaqaadkiisa iyo qaraa'intiisa, iyo walkinaaya, kinaayada iyo sarbeebta iyo iyadana anwaacdeeda iyo waxyaalahay koobsatay. Tacriifka ay mashaayikhdu ku tacriifiyeen waa tacriif sahlan. Waa cilmi saddexdaa baab lagu baadho oo lagaga hadlo: tashbiih iyo waxaa ku tacalluqa, majaaz iyo waxaa ku tacalluqa, kinaayo iyo waxaa ku tacalluqa. Fanniga intaa lagaga hadlaa waxaa la yidhahdaa bayaan. Tacliiqa hoose waxay ku sheegeen mashaayikhdu: waqad carafuu albayaana aydan, culammada balaagadu bayaanka waxay ku tacriifiyeen, ku noqonayeen, biannahu qawaacidu yucrafu biha iiraadu almacna alwaaxidi bituruqin mukhtalifatin fii wuduuxi addalaalati calayh. Inuu bayaanku yahay qawaacid lagu garanaayo, qawaaciddaas iiraadu almacna alwaaxidi, macno keliya aroorinta loo soo aroorinayo, loo keenayo, bituruqin mukhtalifa, dariiqyo kala duwan, fii wuduuxi addalaalati calayh, tusinta uu ku tusinayaa inay caddahay dariiqyo kala duwan loogu keenayo. Katacbiiri can ilkarami bicibaaraati altashbiihi waalmajaazi waalkinaaya, waa sida deeqdoo kale in lagu cabbiro, lagu tilmaamo erayo sheegaaya iyo kelimaad sheegaya tashbiih ama majaaz sheegaya ama kinaayo sheegaya. Waalaqrabu an yuqaala, laakiin sida dhowaanshaha badani waa in la yidhaahdo cilmulbayaani cilmu yubxasu fiihi can altashbiihi waalmajaazi waalkinaaya. Sida horaa mashhuuro caan ah, laakiin mashaayikhdu waxay sidaa uga leexdeen, waxay is yidhahdeen tacriifkaasi inuu ku adkaadaa laga yaaba ardayda qaarkood mubtadi'iin ah oo fannigan ku cusub inuu ku adkaadaa dhici karta. Markaasay doonayeen inay tashiiliyaan oo fudaydiyaan. Markaasay ka leexdeen inay tacriifkii mashhuurka ahaa ku tacriifiyaan oo yidhahdeen waa cilmi lagu baadhayo tashbiiha iyo majaaska iyo kinaayada. Suma yushtaqalu bitafsiili hadihi almabaaxis, intaa dabadeed waxaa lagu mashquulayaa mabaaxistaa in la tafsiiliyo. Waqad ittabacnaa dalika tashiilan cala altalaamida, waxaanu sidaa u raacnay fudaydin ardayda aanu u fudaydinayno almu'allifuun. Bimacnaa cilmulbayaankii waa cilmi ay ku sugan tahay qawaacid lagu aqoonsanayo macno keliya siyaalo kala duwan in loo cabbiri karo, oo mar majaaziya laga cabbiraya oo iyaduna anwaac ah, mar isticaaro ah, mar majaaz mursal ah, isagoo qudhiisu noocyaal sii noqonaya. Mar waxaa laga cabbirayaa tashbiih, mar waxaa laga cabbirayaa kinaayo. Masalan tashbiih oo kale marka la sheegayo, deeqdii baa hadda intaasoo noocoo kala duwan baa loo cabbiraya. Deeqdu waa misaal, macaanida kale waa la mid, hadday shajaaco tahay, hadday markaa sifooyin kale tahay, hadday jamaal iyo qurux tahay, siyaalo kala duwan baa loo cabbiraya. Masalan haddii la ysayaa deeq cabbira, mar waxaa la odhan karaa zaydun kalbaxri fi lkaram. Ninka Zayd la yidhaahdaa wuxuu la mid yahay baddoo kaluu la mid yahay, xagga deeqda ayuu kula mid yahay, ama filjuud. Waxaa laga dhigay tashbiih arkaantiisii dhammaystiran tahay. Mar labaad waxaa la odhan karaa arkaanta inaan la dhammayn oo la yidhaahdo zaydun baxrun filjuud. Haddaad tidhahdo zaydun baxrun, waa tashbiih baliiq waxa la yidhahdo. Adaatu tashbiihi wajhu shabahi labada waa la xadfay. Ninka Zayd la yidhahda waa bad, bad weeye bad. Waxaa la xadfay wajhu shabahi iyo adaatu tashbiihi, fa saara ablagh. Oo keebaa xeel dheeraansha badan, inaad tidhaahdo zaydun kalbaxri fi lkaram ama fi ljuud, yaa inaad tidhahdo zaydun baxrun, ama waxaad tihi zaydun kalbaxri fi lcilm, marna waxaad tihi zaydun baxrun. Waxaa ablaga markaad adaatu tashbiiha iyo wajhu shabha xadafto ayaa ablaga. Marka Siyaalaha kala duwanaad tilmaamayso aad mar odhanayso zaydun baxrun fi ljuudi, marna aad odhanayso zaydun baxrun, marna aad odhanayso zaydun kalbaxri fi ljuudi. Yani waxa weye waa tacaabiir kala duwan, haddana muraadkiiyo macnihii waa wada tilmaamaysa. Cibaaraadka sida loo bedbedelaya waa saasoo kale weeye. Wuxuu yidhi altashbiih, saddexda nooc wuxuu ugu hormariyey nooca la yidhahdo altashbiih. Altashbiihu ilxaaqu amrin biamrin. Tashbiihu waa in arrin arrin la haleeshiiyo weeye, fii wasfin, wasfin oo macne in laga haleeshiiyo. Wasfinta waxaa loo jeedaa macne, macne in laga haleeshiiyo. Shay baa shay kale macne laga haleeshiinayaa, biadaatin, aalad ku tusinaysaana lagu haleeshiinaya, waa adaatu tashbiih. Liqaradin, ujeeddo daraaddeed baana loo haleeshiinaya. Tacriifka tashbiih saasuu noqonaya. Shay baa shay kale la haleeshiinaya, macnaa laga haleeshiinayaa, adaat makhsuusa oo gaara oo haleeshiintaa loo isticmaalo, waa adaatu tashbiih baa lagu haleeshiinaya, ujeeddo daraaddeed baana loo haleeshiinaya. Waxay qaarkood ka cabbiraan altashbiihu ilxaaqu naaqisi xaqiiqatan aw iddicaa'an bizaa'idi aw bilkaamili. Shay naaqis ah oo xaqiiqatan naaqis u ah ama iddicaa'an sheegasho la sheeganayo naaqis u ah baa la haleeshiinayaa bizaa'idi ama bilkaamili. Oo marka shay shay lagu shabbahayo waxaa looga jeedaa mushabbahu bihiga ghaaliban wuxuu yahay kii kaamilka ahaa, imaa xaqiiqatan wa ima iddicaa, ama xaqiiq ahaan baabuu kaamil u yahay, ama sheegasho ahaan la sheeganayuu kaamil u yahay. Iddicaagaasi wuxuu inoogu iman doonaa tashbiih maqluub, tashbiiha la dabagediyey, ya noocaasuu ku iman doonaa. Ila marka hore asaalatan shayga mushabbahu bihigaahi inuu isagu yahay akmal ayaa la yaqaanaa. Tashbiiha maqluubka waa inoo keeni doonaa, wa bada sabaaxu kaana guratahu wajhu lkhaliifati xiina yumtadaxu. Laakiin haalibka la isticmaalo waa maxay? Mushabbahu bihiga ayaa aclaa ah oo akmal ah, ima xaqiiqatan wa ima iddicaa'an. Wa qaacidatu tashbiihi nuqsaanu maa yaxki. Qaacidada tashbiihu shayga shay shabbahaya inuu isagu naaqis yahay weeye, qaacidadiisaa saasa. Marka ilxaaqu amrin biamrin fii wasfin biadaatin, adaatu adaatu tashbiiha, ligaradin, ujeeddo daraaddeedna loo haleeshiinayo. Waalamru alawalu, ka hore waa ka ilxaaqu amrin, amrikaa hore weeyaan, waa mushabbahi. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa almushabbah, u eke, waa kii isagu lalahaa shay kaluu u eg yahay, ya oo la doonaayo isaga shay kale in la ilxaaqiyo, la haleeshiiyo oo laga dabageeyo, kaa waxaa la yidhahdaa mushabbah, waana amrulawal buu uga jeedaa. Wathaani, amarka labaadoo biamrin ah waa loo ekaha, waa ka isaga loo eg yahay. Almushabbahu bihi waa ka la shabbahayo, oo isagana waxaa leeyahy waa loo eg yahay. Waalwasfu waxaa looga eg yahay waxaa la yahay wajhu shabah, waa waxay isaga eg yihiin. Waaladaatu, aaladda cabbiraysa ekaanshaha ay isu eg yihiin labadaa shay, alkaafu waa kaafka, aw naxwuhaa ama waxa la midka ah. Marka wuxuu leeyahay tashbiiha wax laysku shabbahaya arkaan afara, afar shay baa meesha oolaya. Mid waa la haleeshiinaya shay kale, midna kaas waa kan la haleeshiinayo wax, midna waa waxa lagu haleeshiinayo, waa adaadka lagu gudanayo, adaatu tashbiih ah, midna waa wejiga isaga egyihiin, waa wejiga ay isaga egyihiin. Naxwu alcilmu kannuuri fi lhidaayati. Alcilmu cilmigu kannuuri nuurkoo kaluu la mid yahay fi lhidaayati xagga hanuunka. Afartii rukniba waa ku sugan yihi. Cilmigu waa mushabbah, waa kii la doonayay wax kale in la haleeshiiyo, waa cilmi mushabbah. Kannuuri, nuurku waa kii la haleeshiinayey, oo cilmigu nuur buu ka dhigan yahay. Kaafkaa lagu dara ee kannuuri waa adaadkii tashbiiha faa'iidaynaysa. Filhidaayati xagga hanuunintuu la mid yahay. Ila nuurka waxbaa lagu ifsadaayo, meelaha madow baa laga baydhaayo, dhagxantii baa laga baydhaayo, haadaamihii baa laga baydhaa. Dee waxaa lagu hanuunayaa dariiqii la marayay xisiga ahaa, iftiinkan baa laga baydhayaa. Hadday meeshu madowtoo dam tahay, Dee ruuxu meeshuu maraya ma arkayo. Waxaa dhici karta inuu haadaan ka dhaco, waxaa dhici karta inuu kufo. Waddadii xisiga ahaydee indhuhu qabanayeen muxuu ku hanuunayaa? Nuurkiiyo iftiinka. Qofku muxuu wax ku arkaa? Laba nuuroo iswaafaqayoo nuurulbasar iyo nuurka kale dee markaa iftiinka ah. Labadaasi markay kulmaan yaa buu ruuxu wax arkaya. Guri madow haddaad gasho dam ah, dee wax arki maysa, aad indha qabtidba. Adaan indha qabin haddaad nuurkii u soo baxdo maalintii aad soconayso, dee markaa waxba arki maysa. Maxaa maqan markaa? Nuurulbasar. Mar kalena nuurkii kale xisiga ahabaa maqan. Hadda ma aragtaa? Marka dariiqii caadiga ahaa ee maxsuuska ahaa ee la arkaye la idraakaye xawaasta lagu haleelayey, iftiinkan baa lagu hanuunaa, soo maa? Sidaasoo kalea dariiqa la caqliyeynayo ee ya siraatulmustaqiimku waa dariiq macquul ah, laakiin maxsuus maaha. Ihdina asiraata almustaqiim, ilaahw nagu hanuuni waddada toosan. Waddadaasi meeday? Waa waddo ishu aynay qabanayn, laakiin la caqliyeynayo, caqliga lagu garanayo. Sidan yeel, sidaa ha yeeli, salaadda tuko, soom, xaji, yacni zakada bixi hadday kugu waajibtay, muxaramaadka iska ilaali, zinada, khamriga, beenta, kufriga, gaalnimada, xumaanta. Waa waddo ishu aynay qabanayn, kaannahu leeyahay se halkaasuu maro, xaggaan ha u leexan, xaggaan ha u leexan. Ya marka waxay ka dhigan tahay siraatulmustaqiimkii waa waddo aan maxsuus ahayn, xawaasta aan lagu haleelayn, laakiin la caqliyeynayo. Marka waddadii maxsuuska ahaydee xawaasta lagu haleelayey sida nuurka loogu hanuunoo kale baa cilmigana loogu hanuunaa. Markaa nuurkaasuu la mid ahaaday xagga hanuunkaanu kala mid ahaaday. Maxaa dhan? Arkaantii tashbiihee afarta ahaydba way dhantay. Faalcilmu mushabbahun, cilmigu waa kii la yidhi shay kaluu u eg yahay oo wax la haleeshiinayo, waayo nuur baa la doonaya in la haleeshiiyo. Wannuuru mushabbahun bihi, nuurku waa kii loo ekaaye isaga wax la haleeshiinayey, isagaa la haleelayaa oo la doonaya in wax la haleeshiiyo. Dadkii waa garanayaan nuurka xisiga ahi in iftiinkaa lagu hanuunayo oo dhirta lagaga baydhayo, haadaamaha lagaga baydhayo, yacni waxa lagu turunturoonaya lagaga baydhayo, way wada garanayaan dadku. Haddaba cilmiga faa'iidadiisi waxaa laga yaabaa inaan la wada garanayn. Cilmiga faa'iidadiisii si markaa loo garansiiyaa waxaa la leeyahay, miyaad ka ambanaysaa sida nuurkaa loogu hanuuno? Maya. War cilmigu wuxuu la mid yahay nuurkaasoo kaluu la mid yahay oo xagga hidaayadiiyo hanuunka kala mid yahay. Dulumaadkii jahligii, aqoon darradiiyo xumaantii iyo fisqiga iyo xumaantii iyo baadida baa lagaga hanuunayaa cilmiga. Wannuuru mushabbahun bihi walhidaayatu wajhu shabah. Hidaayadu waa wejigii ekaanshee la iskaga shabbahayo, wejiga iskaga egyihiin waa hidaayada. Waalkaafu adaatu tashbiih, kaafkuna waa adaadkii ama aaladdii tashbiiha faa'iideynaysa. Waxyaalaha tashbiiha faa'iideeyaa waxay noqdaan isim, waxay noqdaan ficil, waxay noqdaan xaraf. Xaraf iyagoo ah waxaa ka mida kaafka, waxaa ka mida ka'anna, labadaba waa inoo keeni doonaan. Ficil iyadoo ah waxaa ka mida yushbihu, waa shabbahayaa, yumaasilu, yunaadiru, yuxaakii, yudaaricu iyo erayada la midkaa. Adaatu tashbiihi ficila weeye anwaacdaasna intaa iyo wanaxwuha. Isim yadoo ah adaatu tashbiihi waxaa ka mida mislu, shibhu, shabiihu, nadiiru, masiilu, mushaabihu wa naxwu dalik. Wa yatacallaqu bitashbiihi halaasatu mabaaxis. Arkaantii tashbiihi afarta ahayd markaad garatay, tashbiih waxaa ku tacalluqa saddex baxsi. Arkaantiisa, aqsaamtiisa, alaghraadu minhu. Alawalu, mabxaska koowaad, fii arkaanihi, wuxuu ku saabsan yahay tiirarka ama arkaanta uu leeyahay tashbiihu. Arkaantaasaa la doonayaa in lasii qaybqaybiyo, lagu sii sharxo. Anwaac baa loo qaybinaya, tashbiihi loo qaybinayaa biictibaar alarkaan marka la eegayo. Wathaani, noociisa labaad, mabxaskiisa labaad, fii aqsaamihi. Fii aqsaamihi wuxuu ku saabsan yahay qaybihiis. Tashbiihi baa qaybsamo oo qaybo ah. Marka shay shay lagu shabbahayo, isaga qudhiisu waa qaybo. Ya tashbiih mufasal baa jira, tashbiih mursal baa jira, tashbiih maqluub baa jira, yani waxaa jira tashbiihu tamsiil baa jira. Yani waxa weeye anwaac buu u qaybsamaya. Wathaalisu, nooca saddexaad, fi lgharadi minhu, ujeeddada looga jeedo tashbiiha. Tashbiih ujeeddaa looga jeedaa.
Ujeeddada looga jeedaa lagaga hadlayaa ka saddexaadna. Marka koowaad aan gallo. Almabxasu alawalu, baxsiga koowaad ee tashbiiha ku tacalluqaya, fii arkaani tashbiihi, wuxuu ku saabsan yahay arkaanta ama tiirarka tashbiihu leeyihi. Arkaanu tashbiihi arbaca, arkaanta tashbiihu afar. Almushabbahu waalmushabbahu bihi. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa mushabbah u eke, waalmushabbahu bihi loo eke. Wa yusamayaani, labadaa waxaa lagu magacaabaa darafay tashbiih, labada dacal ee tashbiiha lagu magacaabaa. Ya labada dacal ee tashbiiha ayaa lagu magacaabaa. Wa wajhu shabah, rukniga saddexaad waxaa la yidhahdaa wejigay isaga eg yihiin, xaggay iska shabbahaan oo isaga eg yihiin. Waaladaatu wa adaatu tashbiih, aaladda u ekaanshaha faa'iidaynaysa oo tilmaamaysa shaygaa in shaygaa lagu shabbahayo. Marka kaaf keliya maahee, dee ashyaa badan oo kalena markaa adaatu tashbiih waa yihiin, laakiin kaafku dee waa ugu bidhaan dheeriye. Shabbih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wa zaa'idan litawkiidin warad. Macaanida kaafna waxaa ugu bidhaan dheer tashbiih. Shabbih bikaafin iyadoo ku bilaaba. Waatarafaani, labada dacal, imaa xisiyaani, ama waa qaar labadaba xawaasta iyo dareemayaasha lagu haleelaayo, naxwu alwaraqu kaalxariiri fi nnucuuma. Wa imaa caqliyaani, ama waa labada daraf mid waliba waa caqli oo waa mid caqliga lagu aqoonsanayo lagu haleelaye, xawaasta aan lagu haleelin, naxwu aljahlu kaalmowt, aqoon darradu waxay ka dhigantay geeri. Waa tashbiih. Aqoon darradii waxaa lagu shabbahay geeri baa lagu shabbahay. Ta hore aan ku horrayno, labadii dacal, darafaanku waa mushabbaha iyo mushabbahu bihiga eh, labaduba inay xisi yihiin. Xisi yihiin maxaa looga jeedaa? Mid walow labadooda ka mida in lagu haleelayo xawaastiyo dareemayaasha shanta ah, alxawaasu daahira, dareemayaasha shanta ah. Dareemayaasha shanta ah maxaa la yidhahdaa? Waa albasar waalsamcu waalshamu waaldawqu waallamsu. Waa aragga, maqalka, dhadhaminta, taabashada, urinta. Waa shan. Alxawaasu daahira la yidhahdaa. Shayga haddii indhaha lagu qabto, isha lagu haleelo, ishu arkayso, waa maxsuus, waa xisi. Xawaas baatinaa jirta. Qofku mar wuxuu haleelayaa inuu gaajoonayo, inuu harraadan yahay, inuu khajilayo, inuu murugoonayo, inuu baqaayo, inuu faraxsan yahay. Ashyaada noocaasi miyaa aragga lagu haleelaya? Ma wax la maqlaa oo ma sawdbaa? Ma wax la uriyaabaa? Gaajadu miyaa la uriyaa? Miyaa la dhadhamiyaa? Miyaa la taabtaa, taabasho lagu haleelaa? Maya, intaa midna laguma haleelo. Alxawaasu daahira laguma idraakayo ashyaadaas, laakiin waxaa jira xawaas baatina oo lagu garanaayo mar inuu gaajoonayo, mar inuu harraadan yahay, mar inuu murugoonayo iyo wax la mid ah. Alwaraqu kalxariiri fi nnucuumati. Alwaraqu waraaqdu ama alwaraqu caleentu, kalxariiri xariirtay la mid tahay, fi nucuumati jilicsanaanta ay jilicsan tahay kala mid tahay. Arkaantii tashbiihi afartii waa ku dhan tahay. Alwaraqu waa mushabbah, xariir waa mushabbahu bihi, adaatu tashbiihi waa kaafka, fi nucuumati waa wajhu shabah. Laakiin intani wada maxsuus ma yihiin oo labada daraf mid walba xisiga ma lagu haleelayaa? Haa, hadday tahay alwaraq haddii la yidhahdo caleenta iyo haddii la yidhaahdo waraaqda, mid walba waa maxsuus. Caleenta waa la arkaa, waa la taabtaa, indhahana waa lagu arkaa. Mar haddii dareemayaashii shanta ahayd wax ka mida lagu idraakayo, yaa sida taabashadii iyo araggii, maxay noqonaysaa? Xisi walaa caqli? Xisi waa mid mansuubun ila alxisi, xiskaa loo nisbeeyey. Xariirta aragga waa lagu haleelayaa, taabashadana waa lagu taaban karaa, soo maa? Idan waa xisi. Marka waa tashbiihu xisiyin bimaada? Bixisiyin. Shay xisiya oo dareenka lagu haleelaayo, xawaasu daahira, baa lagu shabbahayaa shay kaleoo xisi ah oo dareenka lagu haleelayo. Marka waxaa la odhanayaa darafaanku waa xisiyaan ayaa la odhanaya.
Wa imaa caqliyaan, ama labaduba waa laba caqliga lagu idraakayo, lagu haleeliyo. Naxwu aljahlu, aqoon darradu, kalmawti, geeriday la mid tahay. Jahligu miyuu yahay waxa la arko? Ishu miyay qabataa? Miyaa la uriyaa? Miyaa la dhadhamiyaa? Jahliga miyaa la taabtaa? Jahliga miyaa la maqlaa? Markiisa cod miyuu yahay la maqlo jahligu? Maya, intaa midna maya. Idan maxsuus ma aha. Muxuu noqonayaa markaa? Waa shay la caqliyaynayo, caqliga lagu idraakayo. Laa yudraku huwa, laa yudraku bilxawaas, waa maa laa yakuunu huwa walaa maaddatuhu mudrakan bitilka alxawaas. Mowt baa lagu shabbahay. Geeridu miyaa la arkaa? Ciday ku dhacday waa la arkaa, aasaartii ka dhalataa la arkaa, laakiin nafsa almowt, geerida lafteeda ishu miyay qabataa? Oo geeridii baan arkay, dee ciday ku quntaad aragtay, iyada mad arag. Cod miyay tahay geeridu la maqlo? Miyaa la dhadhamiyaa? Miyaa la uriyaa? Miyaa la taabtaa geerida? Maya. Idan maxsuus ma ahee, waa macquul, waa wax la caqliyeeyo. Labadii daraf mid waliba muxuu yahay? Xisi wala caqli? Caqli. Marka aljahlu kalmowti, aqoon darradu kalmowti waxay la mid tahay geeridoo kale ayay la mid tahay. Waa tashbiihu caqliyin bicaqliyin. Darafaankii baa labadii mid waliba wuxuu yahay caqli, caqli buu. Hoosta hoose tacliiqa wuxuu ku sheegayaan nooc marka waxa weeye kale oo ay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa wahmi. Kaa wahmiga la yidhahdo waxay yidhaahdeen waa maa laysa mudrakan huwa walaa maaddatuhu bilxisi, laakin low wujida fi lkhaariji lakaana mudrakan biha. Waa shay aan isaga lagu haleelin iyo maaddadiisi uu ka kooban yahay toonna xawaasta laguma haleelin iyo dareemayaasha shanta ee daahirka ah, laakiin hadduu jiri lahaa xawaastaa lagu idraaki lahaa, lagu haleeli lahaa. Kaa waxay u bixiyeen wahmi. Ayaqtulunii waalmashrafiyu mudaajicii wa masnuunatun zurqun ka anyaabi aghwaali. Nin shaaciraa gebiyey, dabeedna wuxuu yidhi: ayaqtulunii, miyuu i dilayaa, waalmashrafiyu mudaajici, iyadoo aan hubkayga sito oo dhinaca iigu sugan yahay miyuu i dilayaa, wa masnuunatun zurqun ka anyaabi aghwaali, iyo waran markaa waxa weeye yani madow iyo akhdar u dhexeeya oo ka anyaabi aghwaali la mida shayaadiinta miciyahooda la mida. Miciyo shaytaan miyaa la arka? Xawaasta laguma haleelayo, laakiin haddii la haleeli lahaa khaarijka lagu haleeli lahaa, waxaa lagu haleeli lahaa baa la yidhi xawaasta. Kaa waxay yidhahdeen wahmi. Aayaddan Ilaahay uu yidhi talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin, waxaa ku sugan geedkaa naarta ku yaallay Ilaahay sheegay, waxaa lagu shabbahay inay la mid tahay madaxyo shayaatiin. Talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin. Waxaana la yaqaannaa marka la doonaayo cid in wax loogu shabbaho, waxaa la rabaa in garashada uu garanayo loo soo dhoweeyo, soo maa? Waar wax kale kuma garatiye, shaygaasi wuxuu u egyahay waxaaya waxaasoo lama yidhahdo. Afkeennaba soo kuma naqaanataa. Maxaa looga jeedaa? Soo in la garansiiya looma rabo, loo soo dhoweeyo. Ru'uusu shayaatiin haddaynay dadkuba garanayn si ay u eg yihiin, sidee wax loogu shabbahaya? Sheikh baa la weydiiyey beri hore markaa aayaddaas, tafaasiirta qaarkood waa soo naqlinaya. Dabeedna wuxuu yidhi qur'aanku wuxuu ku yimi usluub carbeed iyo luqa carbeed buu ku yimi. Luqada carbeed baa la yaqaanay ashyaada qaarkoodoo khayaali ahaan dadku ay wax ka haystaan, siday khayaali ahaan ugu haysteen bay carabtu ku wada hadli jireen, inay wax ku shabbihi jireen. Ya khayaalkooday si u haysteen, siday khayaalkooda u haysteen ayay dee ila luqadii carbeed baa qur'aanku ku yimi. Waxay iyagu yaqaaneen inay wax isugu matelaan, wax isku shabbahaan. Dumarkii sawaaxibu Yuusuf maxay yidhahdeen? Maa haada bashara in haada ilaa malakun kariim. Quruxdii Yuusuf markay ka yaabeen waxay yidhahdeen kani aadami maaha, in haada ilaa malakun kariim, malak sharaf le mooye wax kalaba ma ahan. Oo malaa'igtii miyay yaqaaneen arkeen? Maya. Laakiin khayaalkooda maxaa ku sugan? Malaggu inuu yahay aad iyo aad u qurux badan yahay. Markaasay in haada ilaa malakun kariim. Shayaadiintana maxaa loo haystaa? Dee inay aad u foolxun yihiin, soo maa? Xadiiskii muxuu sheegayey? Midkiin muxuu u soo baxayaa saa'ira ara'si kaannahu shaytaan baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Timihiisi isagay filqan yihiinoo cambusan yihiinoo aad shaytaan mooddo. Maxaa midkiin u soo baxaya?
Maxaa la rabaa? Dee timaha in la hagaajiyo. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Saa'iru ra'si kaannahu shaytaan. Waaba tashbiihi, shaytaanki baa lagu shabahaya, soma ya aayaddan maxaa ku sugan? Talcuha kaannahu ru'uusu shayaatiin. Sheekhu wuxuu soo qaatay beytkan gabayga ah. Wuxuu yidhi waa usluub lugatulcarab lagu yaqaanay, ila qur'aanku luqadii carabeed buu ku yimiyey. Ninkan muxuu yidhi? Ayaqtulunii waalmashrafiyu mudaajici, ma wuxuu i dilayaa anoo hubkaygii sita oo waran sidaasana marka aad mooddo miciyo shaytaanma aad mooddo miciyahood aan haysto, anoo saasayma dili kara ku leeyihi. Marka miciyo shaytaan buu ku shabbahayaa, miciyaha shaytaankana ma arag. Marka taasoo kale waxaa la odhanayaa wahmi baa la odhanaya bu wa imaa mukhtalifaan, labada daraf marna waxay noqdaan qaar kala duwan oo midna xisi yahay xawaasta lagu haleelaayo, midna caqli yahay. Naxwu khuluquhu kalcitri, ninkaa dabeecaddiisu waxay la mid tahay cadarkoo kaley la mid tahay. Dabeecaddii miyaa xawaasta lagu haleelayaa? Miyaa la dhadhamin karaa, la taaban karaa, la urin karaa, la arki karaa dabeecadda lafteedii? Aasaarta ka dhalanaysa dabeecad wanaagga waa la arkaa, laakiin waa raadadkii ka dhashay. Laakiin nafsa alkhuluq miyaa la arkaa uu yahay mudrak bilxawaas? Maya. Miyuu cod yahay khuluqda lafteedu? Hal huwa sawtun yusmac? Maya. Idan laa yudrak bilxawaas. Marka khuluqu waa caqli, waa wax la caqliyeynayo. Kalcitri, cadarka xawaasta ma lagu haleelaa? Haa, waa la uriyaa, soo ma? Waa mudrak bisham, ya waa mudrak bilbasar ayda, araggana waxa weye waa lagu haleelaa. Marka waxa weeye labadii daraf midna wuxuu yahay caqli, midna wuxuu yahay xisi. Hadda waxa weeye darafka hore oo mushabbaha ah oo caqli ah ayuu keenay, ka labaadoo xisiyana waa keenay, cagsiguna waa jiraa. Wa wajhu shabahi huwa alwasfu alkhaasu aladii qusida ishtiraaku tarafayni fiihi. Wajhu shabahu waa sifada khaaska ah alladii kaasoo qusida loo qasday oo la doonay ishtiraaku tarafayni fiih, labada dacal inay wadaagaan, labadii dacal waxbaa ka dhexeeya. Kaalhidaayati fi alcilmi waannuur, waa sida hanuuninta cilmiga iyo nuurka ku sugan labadaba. Ya siday u hanuuninaya ha kala duwanaato, oo midna hidaaya xisiya, hidaaya markaa ku saabsan waxyaalahan dhirta iyo wixii la mida ayay ka hanuunaysa, midna waxa weeye hidaaya macnawiya. Marka waxa weeye hidaayadii labadii geesood baa ku sugan. Wa adaatu tashbiihi halkaa haynagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.